Mudane madaxweyne, inaad Soomaali ixtiraamto iyo in aad qof shaqada ku ixtiraamto, waxaa qiimo badan inaad Soomaali ixtiraamto. Hawiye aan mid ku dhaho, madaxdiinnii ugu sarraysay iyo tiinnii ugu hoosayday, shacabkiinni ilaa madaxdiinni, madaxweynahaad ka wada raaracdiin, adinkaa iska wada raaraca, adinka waa is cunaysaan, madaxweynihii waa ku dheggan tihiin, mid Daaroodna ku degi maysaan, kii idinka dhashana barqaad inta hilbihiisii feenateen ayaad lafihiisii usoo taagan tihiin. Madaxweynihiina wuxuu orod ugu jiraa sidou dalka khawaariijta horta marka ugu horreysa ilaaha deeqa bixiye, marka ugu horreyso sidou dadka dulmiga uga dul qaadi lahaa ee khawaarijta mar uu dalka uga xuray lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa maskiinkii Abwaan Garaadahay isqabqabsiga baahay inuu hal iyo laba ka yidhaahda raba. Marka ugu horraysa, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa hal fariin inaan u diro oon idhaahdo: madaxweyne, xaaladdu waa sidaan iyo sidan. Marka labaadna, beelweynta Hawiye oo madaxyaha isla gashay ayaan rabaa ayagana hal iyo labo inaan idhaahdo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, like-tu muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna haddii uusan follow ku ahayn, follow soo dheh. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah ayaan rabaa fariin inaan u diro. Adigana waxaan kaa doonayaa inaad iga gaarsiiso fariintan. Waxay kugu tahay waajib dusha kaa saaran mar haddii ay ku soo gaarto. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan kuu taageersanahay. Horta marka ugu horrayso, sharaf iyo karaamo ayaan kuu hayaa, qiimo iyo qadarin ayaad agtayda ka leedahay, madaxa dushiisana waad ii saaran tahay. Ma ihi axad ku mucaaradsan ama diidan siyaasadaada. Aad iyo aadna waan u ogsoonahay inaad tahay qof Soomaalinimada iyo in la wada jiro, la wada joogo jecel. Laakiin sartu meesha ay ka quruntay ee isqabqabsiga iyo qaylada iyo buuqa keentay ayaan waxaan rabaa inaan wax ka taataabto, adigana aad wax ka qabato. Marka ugu horraysa, mudana madaxweyne, waan ogsoonahay ixtiraam iyo waxaad ku jirtaa yaan la isqabqabsanin oo qof aad shalay xil u dhiibtay xilli qofkani waa xun yahay aad tidhaahdo lama gaarin ee uu dhursug ayaad ku jirtaa. Waan ku ogsoonahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad qof shaqada ku ixtiraamto oo aad istidhaahdo xilli la isqabqabsado lama gaarin. Waxaa ka daran in Soomaaliyu kala tagto. Inaad Soomaali ixtiraamto iyo in aad qof shaqada ku ixtiraamto, waxaa qiimo badan inaad Soomaali ixtiraamto. Maantay sida aad arkayso, inta aan meel kale la gaarin, Hawiyihii adiga aad ka dhalatay ayaa farqaha isku dheggan oo jufo jufo isku haysta oo shaksi shaksi isku haysta oo madaxyaha isla galay oo afduub, buuq iyo qaylo iskula kacay. Waan ogahay, ogaal baan ku ahay, wax aad shaqo ku leedahay ama adigu aad ka talisay ama aad raalli ka tahay ma aha, laakiin dad adiga aad madaxa saaratay, shaqada aad ku ixtiraamayso, sharaf iyo karaamo aad u hayso ayaa lugta kaa jiidaya, sharaftaada iyo sii jiritaankaaga iyo magacaagana la dagaalamaya, Soomaalina kala diraya. Dabka loo baanay Soomaali inuu ka damo oo la rabay in la baktiiyo, aadna jeclaa lahayd mar uun in laga gudbo oo aan iftiinkiisa la sii arkin, dad adiga aad shaqada u dhiibatay welina aad ixtiraam u hayso ayaa dabkaa xaabadii lagu shidi lahaa weli raadinaya, bacbacle gaas ku jirana gacanta ku sita. Sidaa aawadeed, mudane madaxweyne, Waxa dhacayo waad aragtaa. Beledweyne waad og tahay waxaa ka bilowday afduub. Gudaha waad og tahay waxaa ka dhacaya. Gaal Jecel iyo Saleebaan waa isku dheggan yihiin. Mursade iyo guud ahaan Habargidir waa isku dheggan yihiin. Maalin kasta ciidamo dawliya ayaa isrisaasaynaya. Dhibaato badan ayaa jirta. Mucaaradnimo maaha warkaygu, laakiin waxaa ii muuqanaya ififaale aan aqaano, waxyaabo badan oon horay goobjoog ugu soo ahaa. Waad og tahay aamusnaanta iyo dadka oo dhagaha laga furaysto culayska ay leedahay iyo dhibaatada ay horseedi karto. Shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed adigay kaa dhur sugayaan, aad bay kuugu hanwen yihiin. Dadka aad shaqada u dhiibtay iyo Soomaali ha u kala bixin. Dadkaad shaqada u dhiibtay iyo Soomaali ha u kala bixin. Aad bay wax u kala tabanayaan. Dhagaha la iska furaystay. Qaar baa aaminsan in shaarka dowladnimo lagu handaday, loogu awood sheegtay, lagu dhibaateeyey. Mudana madaxweyne, wax badanna waa kula hadlay. Nin dowladdiisa jecel baan ahay, nin dalkiisa jecel baan ahay, nin ilaa iyo waqti dheer dowladnimada iyo xilka aad maanta hayso u soo dagaalamay baan ahay, nin dhibaato badan ka soo dagaalamay baan ahay, nin qiimo badan oo qaranka Soomaaliyeed yeesho u soo dagaalamay baan ahay. 24 saac waxaan dagaal ugu jiraa sidii dalku khawaariijta uga xuroobi lahaa. Maantay laakiin ififaalo aan ila qurxoonayn ayaa ii muuqda, ififaalo aan ila qurxoonayn. Dhacdooyinka qaar aan usoo goob joogay, waxyaabaha ay dhalaan ayaa raadkooda sii arkaya. Mudana madaxweyne, shaqada dib ugu laabo. Waxyaabaha qaar, dadka qaar shaqada in lagu ixtiraamo ma astaahilaan. Dadka qaar in shaqada lagu ixtiraamo ma astaahilaan. In shaksi shaqada lagu ixtiraamo, mudana madaxweyne, in shaksi shaqada lagu ixtiraamo, in Soomaali la ixtiraamo, wadajirka iyo wada joogga, nabadda, walaal jacaylka iyo wax wada qaybsiga in la ixtiraamo ayaa ka qiimo badan. Marka ummadda Soomaaliyeed qiimo badan bay ku haysaa, mudana madaxweyne. Qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed kuu hayso ka faa'iidayso. Halkaa ayaan kuugu soo koobayaa. Waxaan rabaa maantay beelweynta Hawiye inaan hal iyo laba dhaho, beelweynta Hawiye inaan hal iyo labo dhaho. Hawiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, doqon walaalkeed ayay u daab weyn tahay. Doqon walaalkeed ayay u daab weyn tahay. Waxaa maanta xilalka ugu badan haysta dowladnimada waa Hawiye. Markii laga soo tago waxyaabo yaryar oo wasiiro iyo ah, dowladnimada waxaa ugu badan dadka haysta waa Hawiye. Dadka maanta dowladnimo waxa ugu badan haysta waa Hawiye. Waxa ugu badan ee maanta isku dheggan, ee iscunaya, ee isdilaya, ee isjirnacsanaya, ee qaylinaya, ee buuqaya, ee borobagandada iyo beelabeelaynta wadana waa Hawiye. Hawiye aan mid ku dhaho, 4 sano oo uu madaxweyne ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 4 sano laba beelood oo Hawiye ah ee la kala jiidayo yaa arkay? Laba beelood oo Hawiye ah ee faraqa is haysata yaa arkay? Laba beelood ee Hawiye ah oo isbaaro isku dhiganayso yaa arkay? Laba beelood ee Hawiye ah ee is afduumanayso yaa arkay? Ma jirin. Haddana jawrfalka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan waxaa lagu samaynaya Hawiyay ahaayeen. 4 sano oo waxaad soo marteen aan Soomaaliya soo marin. 4 sano Oon Soomaaliya ebadan soo marin aad soo marteen. Haddana rag siyaasiyiin ah oo xildoon ah inay qayliyaan, inay dagaalamaan, inay dhibaato loo geystay ka hadlaan way dhacday. Laakiin qabiil Hawiye, qabiil Hawiye ee qabiil kaleoo Hawiyaa ku dheggan ama qabiil ahaan dowladda ugu dheggan ama Farmaajo ku dheggan ma jirin. Taasi waxay ka dhigan tahay wixiinu inaanay dowladnimo ahayn, wixiinu inaanay xil raadsi ahayn, laakiin ay tahay doqon walaalkeed ayay u daabweyn tahay. Waxaa ii muuqata inaan waxba la idinka hadlayn ee aad aaminsan tihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ka adag tihiin, waa nin Hawiye ah. Meeshiinni ugu sarraysay, madaxdiinnii ugu sarraysay, madaxdiinnii ugu sarraysay iyo tiinnii ugu hoosayday, shacabkiinni ilaa madaxdiinni, madaxweynahaad ka wada raaracdiin, adinkaa iska wada raaraca, adinka waa is cunaysaan, madaxweynihii waa ku dheggan tihiin, mid Daaroodna ku degi maysaan, kii idinka dhashana lafihiisi barqaad inta hilbihiisi feenateen ayaad lafihiisi usoo taagan tihiin. Dowladnimadiinnu ma nuucaana, dadnimadiinnu ma nuucaana. Maalin hore waxaan akrinayay sheeko cajiib ah. Waxaa qortay sheekadaa gabar abwaanad ah, Ilaahay ha xafido, aad iyo aad agtayda qiimo badan uga leh, oo la yidhaahdo Abwaanad Shamso Sheekh Cali Calasow. Sheeko aad iyo aad ii xiisa gelisay, wax badanna i tustay bay ahayd. Waxay ku bilowday: meeqa sano ayaan hurdaayey, murdadii yoomulkafigaan galay, goormee muddaxilaadkii Xasan Sheekh Maxamuud dhammaaday oo uu dheeri ku darsaday? Goormee muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud dhammaaday oo uu dheeri ku darsaday? 4 sano ma hurdaayey asiga oo maalma joogo ayaa iigu dambaysay. Goormee Xasanow filada ka soo bax, ha ku darsanine, goormee la gaaray? Waxaan idiin sheegayaa Hawiyow, tintiinnu dhinac uma xiiranto. Horta marka ugu horraysa tintiinnu dhinac uma xiiranto, dhaqankiinnuna aadu u xun yahay, dowladnimona wax kama taqaaniin. Waxa aad wadaanna qaran lagu ahaan maayo. Dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ou hor kacayo weli sanad ma gaarin, weli sanad ma gaarin. Mid yidhaahdo ha ku darsanin, mid yidhaahdo waa laygu dulmiyey, mid wax ku dulmiya, mid wax afduubta, mid wax dila ayaad noqoteen. Madaxweynihiina wuxuu orod ugu jiraa sidou dalka khawaariijta horta marka ugu horreysa Ilaaha deeqa bixiye, marka ugu horreyso sidou dadka dulmiga uga dul qaadi lahaa ee khawaarijta mar uu dalka uga xuray lahaa. Mashquul dheer ayuu galay madaxweynuhu, adinkou idiin maqan yahay. Hadday Muqdisho iyo inta ku xeeran nabad naqatana, dadka ugu horreeya ee ku dheefsanaya waa Hawiye. Soomaalina waxay tidhaahdaa: madax laba meelood haw kama yidhaahdo, madax laba meelood haw kama yidhaahdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda xafidullahi Mudan Xasan Sheekh Maxamuud halgan dheer ayuu ku jiraa, howl badan ayuu hayaa. Ha loo cag dhigo, ha la gaarsiiyo 2 sano ama 3 sano, horta ha la gaarsiiyo. Mucaaradkan tirada badan leh ha laga yareeyo, buuqa iyo qaylada sawaxanka isqabsaday ha la joojiyo. Dowlad, dowlad ilmaa ka dhashay yidhaahdeen Soomaalidu, dowlad ilmaa ka dhasha. Dowladdu waa ilmo dhashay oo kaleetood.
Inta dhalato hore kama istaagto. Dhibaato badan ah haddana Soomaali ka jirta. Ha loo cag dhigo madaxweynaha, yaan laga laalaadin 24 saac. Halka dadka u xigo haddii uu ka laalaado, kan ka xaggeeyana muxuu sugayaa? War xishooda Hawiyow, war Hawiyow xishooda, war Hawiyow xishooda oo caqli yeesha. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan Xasan Sheekh meeshaad ku gaarsiin karta ku gaarsii. Qof kastoo Hawiye ahna saad u gaarsiin karta u gaarsii. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dheh hadduusan follow kuu ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.